بسم الله الرحمن الرحيم.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Clipkan yar ma aha radin aan radinayo Shibilcoon, laakiin laba codsi aan u dirayo weeyaan Shibilcoon. Radintiisa weli way ii socon doontaa. Ninkii waxaa waa u muuqataa kolley, qof walba caqli waa arkaa ninka markaan inuu ilkaha ku socdo oo tiira beelay, laakiin isla weynidina way jirtaa, ma jecla inuu khirto khaladaadkiisii. Clipkayga hore su-aal aan ku weydiiyey wuxuu iska dhigin inaanba maqlin. Hadduusan clipkaas dhegaysanin ee run ka tahay, wuxuu ka hadli lahaa Azaariqa iyo Nidaamiya suu sheegaya, laakiin anaga clipkaas waxaan ku iri waxaas waqti ha noogu lumina, waxaad ka hadashaa rajmigi. Sheekadii rajmiga ayuu galay, laakiin wuxuu iska dhigin inaan dhegaysanin. Yaa Shibilcoon, dhowr su-aal ayaan ku weydiiyey. Su-aalahaas ilaa hadda jawaabtooda waan u baahanahay, waana kugu soo celinaya. Su-aasha koowaad, aaw muxaadaradii aad ku duubteen Kambaala? Ma iga jawaabtid? Muxaadaradaas waa u baahannahay, maadna siisid? Sababta loo qarinayo maxay tahay? Su-aasha labaad, muxaadaradaas waxaa ugu sheegtay inaan kaafir ahay, mushrik ahay, mulxid ahay, oon muslim ahayn. Kadibna markaan salaanta kuusoo qor waxaad ugu jawaabtay wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Manhajkeenana wuxuu qabaan ku yidhi, waan kuu sheegay, waraxmatullah qofka in loogu duceynin qofka gaaloobay, oo qofkii ugu duceyna isagaba inuu ku gaaloobayo. Taana ma igaaga soo jawaabin. Haddaan ahay kaafir, waay igu tiri wacalaykum assalaam waraxmatullah? Su-aashii saddexaad, waxaa igu tilmaamtay jaahil inaan ahay. Haddana jaahilkii kutubtaada waxaad ku sheegtay in loo cudur daaro, iimana aadan cudur daarina kaafirnimaad igu tilmaamtay. Taa maxaad igaaga jaahil bixin weyde? Su-aasha afraad aan ku weydiiyey waxay ahayd, daliil waxaan u baahanahay Qur'aanka ama sunnada nebiga saxiix ah caddaynaysa inaan gaal noqday. Yani nabigan alay slam xadiis wuxuu ku yiri masalan: man saxara faqad kafar, kii sixir sameeya waa gaaloobay. Man taraka salaata faqad kafar, kii salaada ka taga wuu gaaloobay. Marka ama xadiisaan u baahanahay caddaynayo Kishki inuu gaaloobay. Xadiis iyo Qur'aan mid aad ii keentay ma jirin. Waxaad la timid inaad tiri ijmaaca waxay qabaan Qur-aanka makhluuq waa ciddii yidhaahda inay gaalowday, saas daraaddeed aad gaal ku tahay. Waa adkaada. Clipkan duubayna ceebtaada bannaankan soo dhigay. Ilaa haddana su-aashaas weli waa ku weydiinaya. Waxaad igu tilmaamtay inaan iri Qur-aanka waa makhluuq. Dhowr casharo waa ka hadashay. Aawi marka meeshaan ku iri? Adigoo cajaladahayga dhegaystay, laakiin waa iska dhaga tirtay dulman wa jawran. Aawi meesha aan ku iri Qur-aanka waa makhluuq? Maxaad igu soo saari la'dahay cajaladahayga? Macal ciidankaa kuu shaqeynaya maxay ugu soo saari la'yihiin? Taa waa igu gaalaysiisay. Waxaa tiri wakallama Allahu Muusa takliiman ayuu inkiray. Mana inkirin, inaan ta'wiiliyi waan sheegay. Adigana bugaagtaada, kutubtaada waxaad ku sheegtay qofka ta'wiilkiisa xataa hadduu da'iil daciif yahay inaan lagu gaalaysiin karin. Taana xaggeen ku inkiray inuu Ilaahay Nabi Muuse la hadlay? Waxaan idhi hadalka waa hadalka Ilahay, laakiin codka ayaan ta'wiiliyey, hadalka ma ta'wiilina. Laakiin adigii cunjuhiyada weli way kugu jirtaa, waa inkirsan tahay, kamaba aad hadashid. Tan todobaad, waxaa tiri clipka koowaad waxaan uga hadli doonaa, yani clipka koowaad aan soo saari doono qadarka Kishka inuu qadar yahay. Maxaa uga hadli weyse Kishka inuu qadar yahay? Haa, su-aashaas waan ku weydii, kama aadan soo jawaabin. Tan kale sideedaad, waxaa tiri cajaladaha hordhan waxaa ku jiri jiray kufriyaad Cabdulqaadir Kishki. Tii hadda ugu dambeysay kuma jirin kufriyaadkii. Marka maadaama aad ogaatay Qur-aanka inuusan makhluuq ahayn inaanan qabin iyo arrintii mukalama Allah Muusa, miyaad iga saartay liiskii? Haddaad iga saartay, ma waxa u bandhigi weyday? Inkastoo aan u malaynaya inaadan iga saarin, sababtoo aniga weli iskuma dhiibin Ilaah lagu magacaabo Shibilcoon. Hal Ilaah keliyaan rumaysnay kana cabsada. Laakiin kufriyaadka Cabdulqaadir Kishki baryahan waa ka saartay, inkastoo aad ku sheegtay clipyadaadiiba mutazandiq inaan ahay, mulxid inaan ahay, munaafiq inaan ahay. Weli kelmaddii waa wadaa un. Tan kale, waxaad tiri axaadiis waxaan la imaanaa mutawaatir. Magacyo badan waa soo tirisay. Yaa Shibilli, yaa Shibilli, ha nagu noqonin kibilli ama fidmeer. Dadka mugdiga ha ku gaada, ha ku ugaarsanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli dhagar badan inaad khayaantid, dhagartid cawaamta adiga kuu hoggaansan, cawaamta basiitiinka ee busadaada ah. Magacyo badan aa soo tiri, 38 saxaabi ayaa soo wariyeen.
19 taabiciin ayaa soo wariyeen. Insha Allah 1000 ha noqdaan. Hal nas maxaa u keeni weyday oo mutawaatir ah si naskaas aan intilaaq ugu samayno? Hal xadiis ma uusan soo sheegin oo mutawaatir ah. Ma xadiis sheekh wa sheekh kaasa mutawaatir ah si aan u caddeeyo inuusan mutawaatir ahayn, mise kan Yahuudda, mise kan Maaciz? Kan Maaciz haddii la yidhaahdana, kee mutawaatir ah? Ma kan Nabiga calayhi salaam inuu waddada ugula kulmay, mise kan Maaciz inuu masaajidka ugu yimid, mise Maaciz in la keenay? Ma kan Nabiga weydiiyey, yidhahday waxaan maqlaya maxay tahay? Uu yidhi, maxaa dhacay? Inaad gabadhii Qaamidiyada, gabadha reer fulaan, gabadhooda inaad ku zinaysatay. Mise kan Maaciz yidhi, Nebiyo, yaa Rasuul Allah, waa zinaystay, halay taahiriin? Mise riwaayada Cikrima Albarbari aan jeclahayna, Cikrima Albarbariga aad difaacaysa, riwaayadaas naskeeda inaad soo akhrisid, noona macnaysid af Soomaali si saxaad ugu macnay adigoon sarbeebin, sababtoo aniga akhlaaqdaas malihiba aan ku macneeya hadalkaas uu soo wariyay Cikrima Albarbari ee riwaayada Bukhaari ku jirta. Bal adiga naskaas noo soo akhri, noona macnee, dadka ha dhegaystaan, sababto waa lagaa bartay anyway hadallo xuxun inaa ku hadashid. Marka taa maa mutawaatir ah mise tee mutawaatir ah? Ma tan halka maalin arrinta ku dhammaatay, mise tan 2 maalmood qaadat, mise tan 3 maalmood, mise tan 4 maalmood? Tee mutawaatir ah? Ma tan markii la dilayay Maaciz godka la geliyey, mise tan geedka lagu xiray, mise tan aan meelba la gelin meelna lagu xiray? Tee mutawaatir ah? Ma tanuu baxsaday ee la qaban waayey ee lafgeel lagu dilay mid jidka ugu soo horbaxay, mise tan dhahaysa dhooqo dhagax dhagaxaan dhooqo laga sameyn ku garaacan ilaa uu ka dhinto? Ma lafta geelaad dishay mise dhooqadaanaad dishay? Tee mutawaatir ah? Su-aasha kale aan ku weydiinayan waxay tahay, yaa Shibilcoon, Shibilbani, Albaniga cusbaada noo soo baxay, ma ii haysaa xadiis caddaynaya Ghaamidiyadii inay mutasawija ahayd, muxsana inay ahayd, inay guur soo martay? Bal hal xadiis ii keen iyadan dhagaxa lagu dilay inay guur soo martay. Marka hal xadiis oo mutawaatir ah ama laba xadiis la imaado ama hal xadiis casiiz ah naski sanadan wa matnan la imaado, dadkan xoogaa xataa brief yar ka sii, maxaa laga wadaa mutawaatir, maxaa lala jeedaa casiiz. Laakiin dadka inaad mugdi dhex gelisid, aad 38 saxaabi soo tiri, dadkii umalayaan, wow, ninkii toorihi maanta wuxuu la yimid daliil adag. Yani taas waxa cawaamta adig ku hoggaansan way qaadan karaan, laakiin dadka cuqalaada ah ma qaadanayaan. Laakiin dad waxaa jira ku jahwareeraya arrintii. Marka daliil adag la imaao, xujo adag la imaao, geesinimada cilmiga la soo baxa. Hal nas ama laba nas, nasan wa matnan wa sanadan oo mutawaatir ila imaaw, meesha ku ciladaysan yahay anigana waa ku keenaya. Taa ma aragti waa kaa sugaya. Tan kale waxaad tiri clipkaada ugu dambeeyey, kii lixaad, adila waxaa soo qaaday ijmaac inuu qofkii khilaafay oo arrinta rajmiga ku saabsan inuu kaafir yahay. Ma ii haysaa, yaa rajul, aayad ama xadiis odhanayo ijmaaca qofkii khilaafo waa kaafir? Ilaan culamo badanaan ku haya oo culamadiinana ka mid ijmaaca khilaafeene, ma wada gaaloobeen iyagii. Marka ijmaaca ciddii khilaaftay inuu gaal yahay daliil ii keen ood maaragta ku caddaynaysa. Taas waxaan yani ahayd 10-ka su'aalo aan weydiinayo Shibilcoon. Hadduu geesinimo cilmi uu leeyahay, 10-ka su'aal ha ka soo jawaab. Muxuu isaga dhaga tiraa su'aalahayga? Wuxuu doono keliya uga hadlaa, indha adeeg. Tan kale soo kale cudurdaar waxaan u gudbin walaalihii daawaday clipkii labaad, magacyada aan sheegaynay toddobadii nin oo iyagana iga been abuurteen, camaaliqatulkadib, dadkii madaxda kadibta u ahaa oo madax u ahaa Shibilcoon. Sawirka lasoo geliyey wuxuu ahaa sawir dad kale ugula jireen. Toddobada nin sawirkooda haddaad idinka muuqato macal Shibilcoon isagoo ku jiro, sideedan sawir aad arkaysaan, dadkan weeyaan kuwa iga been abuurtay. Ragga qaar ku jirayna waa ka cudur daaranayaa. Dadkan waxay ka maqan iyaga kuma aysan jirin. Midda aan idinla socodsiinayn waxaa laga yaaba qaarkiin inay maqlaan. Mar waxaad ogeedeen inaan ka tanaasulay dacwadii, haddana kii malafkii dacwada ama faylkii dacwada mar labaad ayaan furay, way ku furan tahay. Qaarkoodna waa lala xiriiray, qaarna waddaa loogu soo jara, waa lala xiriiraya. Kadib markaan ogaaday dhagarta ay weli sii wadaan, Carabta waxay yidhahdeen: "Idaa anta akramta alkariima malaktahu, wa in anta akramta alla'iima tamarada." Qofka karaamaysan haddaad karaamaysid, adigaa yeelatid. Haddii qofka ciyaal suuq aad darajaysidna, wuu sii xadgudbaa. Raggan markaan iri waan cafiyey, dhagar kale soo wadeen. Marka dacwadii mar kalaan furay, la socda ani iyaga dacwadii way noo socotaa. Ninkii ahaa Dirir maadaama uusan joogin, dacwada wuxuu ku taagan tahay masaajidkii keenay, qolyihii keenay oo Abu Hurayra. Marka dacwadaas iyadan wax socdo wayaan. Waxaan rajeynaya kaas mar dambe in Canada naloo keeni doonin, sababtaa fidno unbuu nagu kiciy, waan naga tagay. Shartiisa Ilahay ummadda ha ka qabto. Marka dacwadaas iyadana way socotaa.
Sawirkana waa sawirka kuwan ee dadkaas hore waan ka cudur daaranaya ku jira. Tan kale, aan codsiga kale ee ugu dambeeya Shibilcoon aan usoo jeedinaya, Shibilcoon yuusan noqonin Fircoonkii Nabi Muuse mid kaa sharaf badan. Fircoonkii Nabi Muuse dumarka faraha ayuu ka qaaday, yastaxyi nisaa'ahum, dumarka dahabkooda iyo xoolahooda ma qaadan, dumarkii ma aflagaadayna, xaaskiis Aasiya ku ekaan. Adiga iyo ardaydaada ammaan hanoo siiyaan maamadeenna Aamina Muuse Weheliye. Aamina Muuse Weheliye say afkeeda iga sheegtay, 27 sana idin dhegaysanaysay, fikraddiina kuma qancin. Ilaahay wuxuu ku qanciyey duruustii Cabdiqaadir Kishki. Maxaa uga maseersan tihiin? Maxay tahay aflagaadadan badan oo geysanaysin maamadeena? Dumarka ka xishooda. Xataa mid ardaydiis ka mid ah kuma tilmaamaya ardayda Shibilcoon salafiyiin, maba ku magacaabi kara, safahiyiin weeyaan, safahiyiin, doqonyaal weeyaan. Salafiyiinta baa ka sareeyaan ardayda Shibilcoon. Waana foolxumo ninkaan oo kalena Soomaalida sheekh u noqdo oo mar walba dumarka ku been abuurto. Yaa rajul, dumarka iyagaa kusoo dhisay, xoolahooda waa ka qaadateen, dahabkoodii waad ka qaadateen, carruurtooda dugsiyadiina way keeneen, afar afar waa u guursateen. Markaad ka niyad jabtaan ama ka tala baxdaanna hadalka tirahdeen waa la yaqaanaa, ukhti nafsadaa ku nacday, baabuurta iska ilaali, waa iga furan tahay. Waxaasoo dhan waa ku samayseen, 700 waa ku been abuuratay. Darad waxaa lahayd sidoo kale tii ugu horreysay xijaabka qaadatay anigaa arkay. Anaga dugsi hoose waagaan dhiganayna waxaa nala baray gabay Soomaaliya 70-meeyadii, shaydaan aan la arkaynin, waa naag shaadir hogoogan, indhaheedii shareertay, shaambinaysa agtaada, yaad ku sheegi lahayd shaydaan aan la arkaynin. Yani qofta shukada wadatay weligan waa arki jiray dumarkii reer Xamarta iyagoo shuko wata, xataa qaarkood indhaha daboolan jiray intaad adiga dhalanin, laakiin xijaabka ugu horreya la qaadanaya waa joogta, xaadir ahay. Calaa kulli xaal, waa loo bartay akaadiibtaada iyo beentaada iyo khuraafaadkaaga, laakiin maamadeenna inaad aflagaadaysaan, ardaydaada ay ku xadgudbaan, ee handabaad usoo diraan, ee sawir loo soo diro ninka ragga ah dakarkiisa la yidhaahdo haddaad Kishki mar dambe noo ammaantid kanaad naga istaahishaa, ceeb waaye. Isku xishooda, dumarka saas loogumala dhaqmo. Laakiin ida kaana Shibili mithaala qowmin larabbaahum calaa shatmi alcafaa'if. Shibili hadduu dad qoom u yahay daliil, yacni ama murabbi u yahay, wuxuu ku tarbiyeeyaa inuu caayo dumarkii dhowrsanaa. Aflagaadadaas ardaydaada safahiyiinta adigay kaa barteene ka edbi maamadeena Aamina Muuse Weheliye. Marka maamadeena in Aamina Muuse Weheliye oo intaan bulshada ka dhex shaqaynaysa oo caan ay tahay, la wada yaqaano, oo qof weyno waalid oo la qabo, in sawiradaas aa u dirtaan ardaydaada safahiyiinta, inay u diraan ay yidhahdaan Kishka haddaad noo ammaantid kanaa naga istaashaa, waa ceeb, sharaf darana idin tahay. Marka xoogaa akhlaaqda bar ardaydaada. Sidoo kale dadkan waxaan u muujinayaa ku cibro qaata maamo Aamina Muuse Weheliye. Cid walboo maanta usoo istaagta Kishki inay support garayso ama ay ammaanto, dhibkaasaa la kulmaayo. Marka qofkii dadkii ku nool meelaha ay burcadiimeedkan u badan yihiin, Soomaaliya iyo Kenya meelahii lamid ah, ha is ilaaliyan, aysan ay ammaanin, nafsadiina dhiiggiina qaaliya ugu yahay. Laakiin dadkeenan kale dibadaha ku nool eena maaragtay nafsadooda Ilaahay ka gaday aysan kala jecleen dadkan aflagaadadooda, dadka xaqiiqada way muujin karaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Shibilcoon, jawaab ayaan kaa sugayaa, 10kan su-aal inaad iga soo jawaabtid. Amaa ruduudaadana isbuuca soo socda waad helaysaa. Mana aha arrinta ku saabsan rajmiga. Rajmiga ka hadal, riddada ka hadal, waxa adilo dhan la imaw. Aniga waxaan sii wadaa weli hadalka aan sheegay, inta beenoo iga abuurtay inaan ka sheekeeyo. Qaar beenahaaga ka mid ah tii horaan ku sheegay, beenahaaga kalena in badan tan soo socoto, isbuuca soo socda ayaan ka sheekayn doonaa. Taas ayaa noo balan ah. Waqad khaaba man iftaraa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة.